عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kolley abwaabtii tadawuca, weliba qeybaheedii hore ama qeybihiisii hore. Waxaana aan soo aragnayba horta salaadii subaxa sunnaha kaba horeeyey, adugu duhurkiina waan soo aragnay, inoo yar wadi doonaa tartiibtaas. Bal laba arrimood oon maalintii dhaweyd aan yar ishaaray uun markaan weliba ku jirnay baabka idijaaca ayaan yar eegaynaa in yar intaan casharka bilaabin. Waa baabka uun bilowgiisa xadiidkii kuba sugnaa baabul idijaaci bacdaha, oo xadiidka uu ku bilaabay laftigiisu ahaa: idaa sallaa axadukum ragcatayni qabla subxi falyadajic calaa yamiinih. Ruuxa idinka midi hadduu tukado labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, midigta ha u jiifsado. Kolleyna axaadiisna way dambaysaaba. Waxaanan soo sheegnayba dee bal riwaayaadka markii baan yar ishaaray uun inay ficil ku yimaadeen, laakiin riwaayadani ay qowl ku timi. Waa qowlkii rasuulka ilaahay iyo ficilkii rasuulka ilaahay uun, laakiin dee farqiga u dhaxayn karaa waxa weeye hadduu ficilun kuba yimaado, rasuulka ilaahay baa sidaa samayn jiray kuba yimaado, wujuub ma faa'iideeyo. Ficilka mujaradkii ma keeno waajibnimo waxaasi ay waajib tahay. Jawaas iyo bal istixbaab iyo inuu keeno mooye lagama qaato. Oo ficilku haddaanu dee amar laysfaray oo bayaan iyo tafsiir uu yahay aan ahayn, ficil mujarada uunu yahay, ficilka mujaradka uunu wujuub ma faa'iideeyo. Ama kani waa qowl oo dee xukum intaa ka badan buu keenaya. Bal kolleyna dee culimmada mala daahiriyo mooyaane cid kaloo wujuub ku xambaartay labada ragcadood marka la tukado in la yar jiifsado. Bal waxaa loo jiifsanayaa ama fasli bayna asunna waalfard haba noqoto ama wax kale, daahiriye mooye cid horta wujuub ku tagtay ma jirto. Daahiriyana bal Ibnu Xasmi oo kale waa mubaalaqun baan odhanaynaa. Isaga qowlkiisu waxa weeyaanba ruux hadduu subaxii sunnihiisii tukado oonu jiifsigaa yar laba iman, salaada faradkii kama ansaxayso, macnaa salaadiisii faradka aydi way buraysaa, waa qowlkiisa. Bal Ibnulqayim baa yidhaha mid malaa dadka asxaabtiisii kuwa kaba mida ama dee madhabkiisa uun xoogeynayo mujalad dhan umuurahaas ku wadwaday baan narku idhaa. Bal waa waxay ka keenaysa. Laakiin xadiidka markaasaan shalay baan maalinta soo sheegnay casharkii noogaba horreeyey, Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslimna wuxuu ku yidhaahaa labada sheekh waa shardu sheekhayn buu xadiidku saxiix ku yahay. Riyaadkana isnaadkiisu waa saxiix. Horta dee isnaadku rijaashana waa rijaashii saxiixa dhammaanba, iyada taas hadal kama taagna. Ayimo kala duwanna xadiidka way saxiix yeeleen oo dee raggii hore ahaa, ee ugu dambayna Albani kolley waa tasxiixiya. Laakiin bal laba mid baa jirto oo ah Bayhaqi oo kale raximahu llahu tacaala xadiidka sunantiisa weyn oo kale isagoo ka dhigay Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadkan Acmash ka warinaya inuu isagu ka amarka la gooni noqday ama qowlka uu yahay. Dadkii kale Acmashee xadiidka Acmash kaba warinayeyna iyagu ficilun ay kaba dhigeen. Isaga qowlkiisa ah in ficilka la raajax yeelo, xadiidkii lagaba dhigo in lafdigan ah qowlnimo uu marjuux yahay, ee waxa inoo suganee raajixi uu yahay markaa in ficil uun lagaba dhigo. Waa sida uu Bayhaqi kuba tago. Cabdilwaaxidna kolkol bay markuu Acmash wax ka warinaya, walow labada saxiixba ay ku sugan tahay, ay Bukhaari iyo Muslim xujaysteen la yidhaahaan, kolkol maqaal baa kuba sugan. Laakiin waxaa dhici karta waxaa wax ka duwan dee haddii waxaan ujeeddada haddaan san ku idhaa dhaafoon oo ruuxa ishkaal baa ku iman kara. Ibnulqayim oo kale kitaabkiisan Zaadulmacaad wuxuu sheekhiisa kaga soo naqliyaa isagoo kaba cabiraya qaala Ibnu Taymiya, waa cibaaradiisii ah, inuu leeyahay xadiidku waa xadiid baatila. Waa halkay joogto, waa taan leenahay dee aimo kala duwan oo kuwa hore iyo kuwa dambaaba way saxiix yeeleen.
Sanadkuna waa saxiix. Bal waxay iman karaan waa in la yidhaaho axaadiistii kale waxay u badan tahay ficil bay kuba timee riwaayadan ba, laakiin waa suu kaba soo naqliyo qowlka dee inu Cabdulwaaxid intan laba yimi oo cibaaro kaba cabira kale cibaarada iska mubaalaqaada waa inuu baatil yahay ee waxaa jira inuu yahay uun xadiidku ficil yahay. Bal waxaan leenahay xadiidka sanad ahaan waa inoo sugan yahay. Hadalka ku iman karaa waa in dee riwaayadan kolkol la odhan karo jaanib riwaayaadkii kale ee dadkii ka tirada badnaa ficilunbay kaba dhigeen, amar rasuulka Ilaahay dadka amraya kamay dhigin, laakiin sanadkiisu waa saxiix, waana taa la saxiix yeelay. Barhkoodna ficilkii dee rasuulka Ilaahay oo kolkol kaba tegay waxyaalahaas ayaa umuuraha dee inuu shaygan istixbaab iyuu tilmaamaya kaba dhigaan. Bal arrinkaasaa jiro. Kalaam dheer buu yar leeyahay Ibnulqayimna isagoo madhabii culimada halkan sooba dhigaya iyo waxyaalaha waa Zaadulmacaadka markuu halkan kaba hadlaya tadawuca kuba jiro, waa juska koobaad khaasatan dabcadan dee in lixda mujalad markaa maca faharist ahayd ee labada Arnaud ay taxqiijiyeen. Kolley waxaan filayaa dabcadan uu leeyahay ha waa dabcadaas baabata ugu badan ee jirtaa sidan ogahay. Bal waxaan leeyahay Ibnu Taymiya qowlkiisan uu kaba dhigayo dee arrintan budlaanka uu sheegaya wax kale maahae, waa iyadna arrinkaa uu Bayhaqi ishaaray oo uu leeyahay ruwaadda intoodii badnayd ficil bay ka dhigeene waa qowlnimada, laakiin dee isagii tan buu jasmiyey uun. Xadiidka sanadkiisuna waa inoo saxiix, waana la saxiix yeelay, in a'imo kala duwan baana saxiix yeelo. Raggii hore Albani kale waa tasxiix ayuu kuba jira, laakiin waxaan la dee a'imadii hore kaba waaweyneed hore ayaaba saxiix yeeshee. Se arrinka yar ee jira waa intaa yar ee ama barhkood ay halkan shuduud u yar ishaarayaan, dee barhna waaba kuwaasoo heerka ay la gaadheen. Taasi waa mid. Xadiid ku xigay oo xadiidkaas isaga kuba xigay ayaa oo isna xadiis Caaisha me ahaa ayaa laba ragcadood baa laba goor soo noqday. Waxa waa xadiidka marka isagu uu dhammaaday ka ku xiga uun waxaa lafdigu ahaa: fain kuntu mustayqidatan xadathanii wain kuntu naa'imatan ayqadanii wasalla ragcatayni uma dajaca. Labadii ragcadood buu tukanayo waa jiifsanayay. Haddana maxaa ka dambeeya? Xataa yaatiyahu lmu'adinu fayu'dinahu bisalaati subxi fayusallii ragcatayni khafiifatayn. Labadii ragcadood markii hore waa la sheegay, jiifsigina waa raacay. Haddana marka mu'adinku uu yimaaduu ogeysiiye waqtigii salaada la gelayay inuu gaadhay, ayuu laba ragcadood oo khafiifa intuu tukado, uma yakhruju ila asalaat. Iyadna taa waan yar markaas nidhi oo Ibnu Raslaan oo kale oo ka dhigeen labadan ragcadood inay kuwii subaxayiin. Markaa dee hadalkan dambe taakiidkii horunbuu noqonaya, bal taasba weeye, lafdiguna daahirkiisu taas ma aha. Waxaa jirta sharaxyo kale markaa aan lahaa qolooyinkii kale maan eegin, Badulmajhuud iyo kitaabkan kale Almanhal Cadb Almawruud yidhaahaan ee isna waxaweyan sharax Abi Daawuud iyo bal waxay kaba dhigeen wasalla ragcatayni labadaa ragcadood inay tahay dee in matalan salaadiisii habeennimo baqiyadeedii uun taas bay kaba dhigeen. Labada ragcadood ee subaxana markan dambe ayuu tukaday. Marka xadiidku wuxuu keenayaa rasuulka Ilaahay inuu jeebsaday markuu salaatuleylkii dhammaystay. Labada xaalana xadiidka Caaisho way kuba yimaadeen, xadiidka Ibnu Cabaasna waxaa kuba timi oo salaatuleylka dabadii inuu jiibsaday baa kuba timi. Ee labada xaalaba meeshii way jiraan, awqaadna way kala duwan yihiin. Arrinka jiraan waxa weeye labadan ragcadood ee uu markaa hore intuu tukaday uu jiibsaday maaha labadii ragcadood ee subaxa, sida shuraaxda daahirka xadiidkuna yahay. Ibnu Raslaan isku mid ha kaba dhiga si aan maalinta dhaweyd ishaarnay ee waxa weye markaa hore, laakiin hadal baa markaa halkaasna kaba imanaya. Salaada habeennimo witri baa lagu dhammayn jiray, laba ragcadood baa meeshii taalla, labadii ragcadood dabadood buu jiifsaday. Wuxuu sugayay inta mu'adinku u imanayo. Markii mu'adinku u yimina laba ragcadood oo khafiifuu tukaday. Haddii aan idhaahno markaa salaaddii habeennimo ishkaalkaasa iyadna inagu imanayo daahirkii oo ah dee salaaddii habeennimo witri baa rasuulka Ilaahay kuna khatimi jiray, uu ina amrayno wuxuu uhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witrane. Maxay tahay taasna? Kolley ishkaalkaas jawaabtiisu waxay noqonaysaa haddaan labada ragcadood ka dhigno salaadiisii habeennimo uun baqaayaheedii intaan waagu baryin laba ragcadood tukaday, way jirtaa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh way ka sugan tahay isagoo witrigii dhammaystay oo 9 ragcadoodba tukaday, laba ragcadood uu fadhi ku tukan jiray inuu kolkol ka dambaysiin jiray witriga. Oo wax rasuulka Ilaahay ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxiixa kuba yimi. Arrinkuna uu yahay uun walow dee ay tahay salaada habeennimo witri in laguba khatimo, haddana hadday taasi rasuulka Ilaahay kaba sugnaatay Arrinkaasi maaha wujuub eh, waa jawaasba, witrigiina ruuxa kama burinayso. Waana masala markaa timaado ruuxu hadduu intuu witrigiisii qadimtaba saqdi dhexaadana tooso ama aakhira leysraa salaad tukan, muxuu yeelayaa? Dee shafcigu iska tukan karaa salaad shafciga, witrigii baanu kuba celinayno. Bal waxaan leenahay kolley daahirkuna labadaa ragcadood inaanay ahayn labadii ragcadood subaxa. Xadiidka ta imanaysaana salaatuleylkii dabadeedna inuu jiifsaday waana wax sugan weeye. Labada xaalaba rasuulka Ilaah way noogaba sugantay. Bal waa laba arrimood oon doonayna in isku yar baraarujin oo labadaba waan yar ishaaray maalintaas, laakiin hadalkaa u yar baahnaa bal dabdin iyo muraajaco iyo waxyaala uba baahnaa taas. Baabu salaati qabla alcasr, salaadii casarka horteed la tukanayay baabkiisii weeye. Casarka hortii waa salaadii sunno ahayd. Ee kolley salaad kastoo faradlina waa shanta salaadoodba salaad aan sunno ka horreeya lahayni ma jirto, ee way kala adagyiinuun. Barhkood rasuulka Ilaahay qowlkiisi iyo ficilkiisii baa isu keen raacay, rasuulka Ilaahayna wuu ilaaliyey oo bal haddaan safar ahayn waa ilaaliyey. Barhna tarkiib iyo fadli in laysu sheegay way jiraane, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficil uu ama ilaaliyey oo uu daa'imay ama uu laba yimi taas baaban aan jirin, oo dee kolkol la arkay isagoo tukanaya laba arkay ayaan jirin eh. Laakiin horta salaad kastaa sunno ka horreeya way leedahay. Xadiid Ibnu Xibbaan iyana ay wariyeen waxa uu ahaa: maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yadayha ragcataani. Salaad kastoo farada laba ragcadood waa ka horeeyaan. Dee xadiidkii kale saxiixayne bayna kulli aadaadayni salaatna, aadaan iyo iqaamo kastaba salaad jidaysan oo sunni way u dhaxaysaaye, laakiin way kala adagyihiin. Bal haddaba casarkii maxaa ka horreeya? Sunno ka horreeya ma jira? Cumuumka marka la eego, maa min salaatin mafruuda ilaa wa bayna yadayha ragcataan iyo bayna kulli aadaanayni salaa, inagoon casar eegina cumuumkaa eegayna, ha wax ka horreeya waa leeyahay oo sunno weeye, yaanay adkaaninba. Iminkana tani waa wax khaasaba, cumuumna waa inoo jira, wax khaasna waa jiraan. Xadaثna Axmed bn Ibrahim qaal akhbarana Abu Daawuud qaal akhbarana Moxamed ibnu Mihraan alqurashiyu qaala xadathanii jadii Abulmusanى can ibni Cumara qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal labadan inay isu awowga ah ma xusuusin hore inaynu u soo marree, waana suurtagal horta Abulmusane iyo waa inaan soo marrayna waa suurtagale. Maxamed ibnu Mihraankan, Mihraanku mar dambuu abtirsiintiisa soo gelayaa. Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Muslim ibnu Mihraan taas baa magaciisu yahay, oo aabbihii waa Ibraahim, awowgii Muslim buu noqonayaa, awowgiisa labaad baa Mihraan noqonaya, isna Almusana kaba dambaysa, waa nin mu'adin hayo reer Kuufa ah. Markaasaa maxaa dhaca? Kol awowgii baa loo nisbeeya Maxamed ibnu Muslim waa la yidhaah, kol markaa aabbihii awowgii waa loo nisbeeya, san imika inoo taallo weeyo Maxamed ibnu Mihraan baa la yidhaah, kol awowgii awowgii baaba loo nisbeeyaayo Maxamed ibnulmusanayo way yidhaahaan, intaba way dhacdaaye. Ee laakiin ninkan Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Muslim ibnu Mihraan baa la yidhaah isagu. Bal markaan eegno oo ninkani waa nin saduuqa sidiisa oo kolley dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wax ka wariyaan. Ama awowgiisan Abulmusanna oo magaciisu uu yahayba waa kaa Muslimka aan sheegayna, Moxamed ibnu Ibraahim ibni Muslim weeye, waa Muslimkaas. Kol Muslim ibnu Ibraahim ama Muslim ibnulmusana labadaba waana dee yidhaaho, midna aabihin baa loo tiriyay, midna awowgii Abulmusana kunyadiisay tee. Nin Qurayshoo reer Kuufa oo masjidkii jaamic ahaa ee Kuufana mu'adinkaba ahaa oo siqo, isaguna saddexdaa kitaabun ku sugan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Ninka haddaba Abulmusana ayaa Ibnu Cumar kaba warinayo, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: raximallahu, Allah u naxariistay, imra'an shaksi sallaa tukaday qabla alcasri, casarka hortii, arbacan afar ragcadood tukaday. Oo ruuxii isagu salaada casar horteed afar ragcadood tukaday, waana salaadii kol hadday dhowdahay ama aanu makansan ama laba aqiimayo waxba ma tukanayo, waa gelaya ama isagoo lagu jira yimi. Kolley kuwan istixbaab qada si sunnihii subax aan ku soo marrayna ma jirto, la yidhaa hadday markii hore ku dhaaftay imaka dib ha loo qadeeyana ma jirto. Ee waxa weeyaan waa inta hadduu dee waqti haysto ruuxa afar ragcadood tukaday casarka hortii, waa u duceeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, in Ilaahay u naxariisto ayuu uguba duceeyey.
Bal axaadiid kaloo iyadana fadli iyo dembi dhaaf inuu mudanayo ku timina way jiraan. Eetaa xadiidka inooguba sugan waa tarkiib laysku dhiirinayo, laystarkiibinayo, dee fadligan laysu sheegayo thawaabkan afar ragcadood oo casar ka horeeya in la tukado. Marka haddaanay rasuulka Ilaahay imaka dee ficiluu laba iman jira, xataa naftiisa tani waabay jirtaa. Ee si axaadiisii xadiidkii Ibnu Cumar iyo isagana Ibnu Cumar warinayay intii uu rasuulka Ilaahay kaba xafiday oo ama gurigiisa ha ku tukada adugma ee uu ilaalin jiray, bal waqtiga safarka un mooye taasna laynooguma soo darin. Laakiin bal waxaa inooguma sugan fadli ay leedahay iyo tarkiib layskuba dhiirinay iyo xasi in la tukado afar ragcadood casarka hortii. Waana sunnayaasha ee waa kuwa mu'akad iyo khayru mu'akad shaaficiyadii ay u kala qaadaan ee afartaba ay kuba soo daraan markay 20 ragcadood gaadhsiiyaan sunnayaasha salaadaha raaca. Taasi raxima Allahu imra'an salla qabla alcasri arbacan oo markaa tarkiib ahaan dee xadiidku waa inoogu filan yahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaal akhbarana Shucbatu can Abi Isxaaqa can Caasim bni Damrata can Caliyin ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxaa yusallii mid tukada qabla alcasri ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Waa awqaadaha qaarkood ayuu laba ragcadood tukan jiray rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Halkana waa xadiid kaloo dee sunno in casar ka horeeya ay jiraan, ama laba ragcadood ruuxa tukado ama afar ragcadood haba tukado, dee afartaana si fadli badanoo sida xadiidka inooguba yimi hore. Waxaana imika halkan waxaan haynaa ficil laba ragcadood ee xadiid kale oo dee Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh afar ragcadood inuu tukan jirayna waa jiraanba. Albani labadan xadiidba wuu taxsiiniyaa oo dee kolleyna kaa horena Maxamed ibnu Mihraan, kana Caasim ibnu Damra ayaa kolley keensanaya in xasan lagaba dhigo, laakiin suu isagu kuba tago halkan kan dambe xasanba haba noqdee, laakiin waxaa raajixuu leeyahay afar ragcadood inay tahay, waa ta uu kaba cabiro oo ah macnaha inuu rasuulka Ilaahay afar tukan jiray, taas baa ka raajaxsan laba inuu tukan jiray. Muhimku labada xadiisba waa taxsiiniya, waxaana dee dhibna ma laha oo awqaadda qaarkeed hadduu rasuulka Ilaahay laba ragcadood tukaday, jaanib kalena uu inagu dhiiriyey oo ina tarqiibiyey afar ragcadood in la tukado, ishkaal ma laha taasi. Dee laba ragcadoodna waxa weeyaan waa la tukan karaa, afarna waa la gaadhsiin karaa. Dee haddii ay taa noqotona camalkan badanna waa kasii fadli badan yahe, weliba ducadaasi ay la socotay. Ee bal waxaan leenahay salaadii casarhaa sunno ka horeeya waa leeyahay, laba iyo afarba way noqonaysaa. Baabu salaati bacda alcasri. Bal hadday ahayd taasi casarka hortii, waa dabadii. Salaadaha shanta haddaan nidhi dhammaanna sunno ka horreeya way leeyihin, dee dhammaantood sunno ka dambeeya ma laha. Casar iyo subaxba sunno ka dambeeya ma laha, saddexa kale ayaa sunno ka dambeeya leh. Ee bal salaada casar dabadeed salaada la tukanaya waxaa xukunkoodu tahay haddii salaada la tukado. Bal markaa laba xaalna way noo soo baxaysaayo, ruux dee sunno iyadu ay leedahay ma jiraan mise ma jiro? Ma jiro weeye sunno ka dambaysa. Haddii bal matalan markaas uu sunno waqtigaa iskaba tukado ama salaad aan sabab lahayn, maxaa xukum noqonaya? Kolley nahyi baa jiro, rasuulka Ilaahi bacda alcasri in salaad tukado uu nahiyey. Salaad hore ku dhaaftay sida sunnihii markaa duhur oo kale oo ruuxii uu haleeliba waayey oo ama dhaafay oo waqtigaa la qallaynaya, ama salaad faradama la qallayn karaa? Iyadna waa kalaam kaliya, baab kaleo ha iyada taas bay noqon, waana waxyaale inooguba imanaya baabka. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi can Bukayr bni Lashaji can Kuraybin mowla bni Cabaasin ana Cabdallaahi bna Cabaasin wa Cabdiraxmaan bni Azhara walmiswara bna Makhramata arsaluuhu ilaa Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kurayb mowla bni Cabaas baa imaka xadiidka inoo warinayo, taabiciya in horeba usoo aragnay. Bukayr ibn Lashajka ka horeeyana waa taabiciya. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Azhar iyo Miswar ibnu Makhrama, saddexaas oo majlis fadhiya ayaa isaga diray. Ibnu Cabaas waan garanaynaa, Cabdiraxmaan ibnu Azhar waa saxaabi yar weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaga mid yahay, saxaabi yarna waa ahaa. Dee imika saxiixayn oo kale dikri unbuu ku leeyahay, riwaayo kuma laha. Bal waa kaa Miswar ibnu Makhramana isna waa saxaabi yaruna, abihiina saxaabi yahay oo abihi waa muslimat lfatxi, isna waa yaraa.
Waa saxaabi isna, labadoodu weliba isla reer, Cabdiraxmaan ibnu Asar iyo Miswar ibnu Makhrama waa reer Bani Zuhra, jilibkii rasuulka Ilaahay reer abtiga ahaa ayuu markaa ay kaba mid yihiin oo labadooduba waa reer Bani Zuhra. Haddaba Cabdullahi ibnu Cabaasna way wada fadhiyeen. Haddaba saddexdooda ayaa waxay u direen Kurayb bay dirayaan, Caaishay u direen, zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay idhahdeen: iqra' aqri calayha korkeeda assalaam asalaam. Macnaha waxa weeyaan gaadhsiiyo salaam naga gaadhsii, midna waa dhammaantayo xagga iyaga jamiican xaalan nahay oo u magacow oo qolooyinkaasaa ku soo salaamayay dheh. Waxa weeyaan bal taas in ruuxaan dee dumarood maxramba ahayn haddaan fitniyo waxyaala jirin, irsaalu salaam ilayhana dee taasi iyadu waaba hooyadood bay noqonaysaa oo umalmu'miniina, laakiin wixii dee ama tuhma ama fitna ay kaba imanaysaa waa baab kale. Haddii kalena diritaanka iyo salaamtu ishkaal ma jiro. Bal salaam horta salaam naga gaadhsii. Wasalha waxaad weydiisaa cani ragcatayna, labada ragcadood ee bacda alcasr, casarka dabadii ah weydii. Waqul waxaad tidhaa, macnaa waa laba ragcadood sunno casarka dabadii la tukado. Waqul waxaad ku tidhaa weliba ina annaga, iyagaa is sheegaya saddexdoodan, ukhbirnaa waxaa naloo warramo naloo sheegay annaki tusalliinahumaa, inaad laba ragcadood tukato casarka dabadii, taas baanu maqalay. Waqad balaqanaa waxaanana soo gaadhay anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa canhumaa, inuu dadka u diiday. Waa tanay weydiinaya Caaisha ay maqleen oo tukan jirtay labada ragcadood, rasuulka Ilaahayna nahyigiisana way maqleenoo bal taa soo weydiiya, waxaad ku tidhahaa saasaanu maqalay, rasuulka Ilaahayna waxaa naga soo gaadhay nahyi. Bal iyaday tafsiir kaba doonayaan iyo dee tukashadeedan kol haddii nahyi jiro. Faballaqtuha waan gaadhsiiyey buu idhi Caaisha ma arsaluuni bihi, wixii ay ila direen oo fariintii ayaan gaadhsiiyey. Faqaalat waxay tidhi Caaisha umay jawaabine, sal Umma Salamata. Sal iyo is'al dee kolley waa mala asalka hore ficilku sa'ala ayuu ahaa, saala ma jirin baan filayaaye, waa takhfiifun waxyaalaha sani uba yimaadaan dee qur-aankana waata kuba sugan. Sal Umma Salamata, Umma Salama weydii taas bay. Bal halkan Imaam Nawawi buu kolley sharaxa xadiidka sharxay, labada saxiixba xadiidku waa ku suganya, laakiin sharaxa Nawawi buu shaarixu maanta hadalladan iyo fawaa'idan ku sugan sharax oo dhan Cawni Macbuudku waa hadaladii Imaam Nawawi. Halkan buu wuxuu kaba soo qaadayaa xadiidka tan kaba qaadnay inay dee mustaxab u tahay, waa sida la rabo ay dee korkiisa batay ninkii caalimkaa haddii lagaba dalbo taxqiiqa amrin muhim, arrin muhima caddayntii iyo taxqiiqii, isagina wuxuu og yahay cid kale uga sii aqoon badan inay jirto. Maxaa isaga dee loo suneeyey ama dee kolleyba laba gudboon inuu dadkii kuba hanuuniyo hadday taasi suurtagal tahay ciddii iyada uga sii aqoonta badnaydoo dee waa tan Caaisha halkan maalin kale oo loo yimi oo la weydiiyey rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh khufkii uu gashan jiray uu kuba tukan jiray, bal taa la weydiiyey ayaa waxay ninkii kuba tidhi sida saxiixa Muslim ku sugan, Cali bnu Abi Daalib u tag, isagaa rasuulka Ilaahay la safri jiray oo waxyaalaha iga khibrada badnaa iga aqoon badanba weeye. Marka waxaana kaloo taa ku sugan buu leeyahay alictiraaf biahli lfadli bimasiyatihim ama martabatihim, dadkii alfadliga ahaa ama ruuxii dee ruuxan wuxuu islahaa waa kugu dhaamaa ama kaaga aqoon badan yahay oo fadligoodii loo garto oo loo aqoonsado, taasna way kuba sugantahay. Caaisha markaa Umu Salama isaga xawishay, markaasaa muxuu yidhi Kurayb: fa kharajtu ilayhim, xaggoodii baan u soo baxayoo fa akhbartuhum, waxaan ugu warramay biqowliha, hadalkeedii waxay tidhi baan ugu warramay. Farduunii, waxay ii soo celiyeen oo igu soo celiyeen ilaa Ummi Salamata, Umu Salama, bimili maa arsaluunii bihi ilaa Caaishata, wixii ay markii hore Caaisha ila direen ayuunbay dee iyaga waa tukanaysaa malaa kolley umay raacine, waxay weydiiyeen labadaa ragcadood ee casarka ka dambaysa bal kaba waran, waxaan maqalay rasuulka Ilaahay inuu nahayn jire. Intanna waa fawaaidda xadiidka, waana kolley Imaam Nawawi dee istinbaadaadkiisii waxaa ku sugan buu leeyahay ruuxii la diray qolooyinkiina sharaxa fiihi ishaaratin ilaa adab rasuul, rasuulka halkani waa ruuxii la diray weeye, ruuxii cid kale ay u dirteen maha macno kale, ruuxi aan kolkol u yar baraarugin dee waxaa uu qaadan karaa arrin kale, rasuul baa la hayay. Ruuxa cid loo diro, ruux baa eeg jiha loo diray, adabtiisu maxay tahay? Xaajaa loo diray, xaajadii isagu loo diray wixii loo diray dee inuu sideedii usii fuliyo uun mooyaane Isagu ma laha inuu wix aan loo idmin oo wixii loo diray aan ahayn uu tasarufkeed laba yimaado. Oo meesha maxay tahay halkay kaba qaadanayaan? Maxay tahay markay tidhi orod Umu Salama u tag, isagoon iyagii ku noqon Umu Salama intoos ugumuu tegin. Ee waa kan horta iyagii ku war celiyeynay, arrinunbay u dirteen, Caaisho soo weydiiy unbaabay yidhaaheen. Marka Umu Salamana waa joogtaa, isna waa garanaya, waana u tegi karaaye, laakiin horta iyagiibuu warkii ku celiyeen, iyagaa soo diray oo intanay u soo direen. Markaa kana tasaruf siyaade ah oo intay u direen ama waxay u soo dirteen kaba badan buu noqonayaa. Bal taasoo kale markii ay waa kan iyagiiba ku noqdo, iyagiiba dib u soo celiyo. Macnaa ruux haddii laba diro oo arrin loo diro oo arrintii dee wax kale ay kaba soo baxaan, tasaruf kaloo intii hore ka badan uu kaba imanayo, horta adabka ay leeyihiin sa room baa ah, dee maha waajibi maka maahe, sa room baa ah inuu waxa weeyaan horta aanu istiqlaal ama tasarufka aanu la gooni noqon, horta bal ciddii dirtay wixii ogeysiiyo. Markaasaa maxay tii faraduni ilaa Ummi Salamata bimithli ma arsaluni bi ilaa Caaisha. Faqaalat Umu Salamata, waxay tidhi samictu Umu Salama markii uu tegey ayaa waxay tidhi samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanhaa xaal uu nahayaya canhumaa labadaa ragcadood isagoo dadka u diidaya waan maqlay. Uma ra'aytuhu, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusalliihimaa isagoo tukanaya, maxaal uu tukanayo labadii ragcadood ee uu dadka u diidi jiray isagoo guriga ku tukanayana waan arkay. Ama xiina sallaahuma, kale xadiidku labada saxiixba oo ku sugan yahay, waxaa la arkaa sidan oo kale Muslim ama waa taalay lafdiga Bukhaarina waa in uu yar dambaysiiyo, dee kolley tadawuca inoo wada dambeeya uu keeni doonaay. Bal waxay leedahay waqtigii dee bal uu tukaday si ay u aragtay ayay sheegaysaa. Ama xiina sallaahuma, markii uu tukaday labadan ragcadood een arkay isagoo tukanaya, nahyigu waa horreeye. Fa innahu rasuulka Ilaahay salla alcasra, salaadii casr buu tukaday, masjidku ku tukaday weeye. Uma dakhala, aqalkiibuu soo galay. Wa cindii agtaydana waxaa joogay niswatun haween min bani xaraamin, reer Bani Xaraam ah oo min alansaari, Ansaar kaba mid ah ayaa ila joogay. Kale waa jirib ansaara reer Bani Xaraam, magacan Xaraamna ansaari way la bixi jireen oo dee dad kala duwan oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah ama abtirsiintooda ay ku sugan tahay ama iyagaba la odhanaya, sida Xaram ibnu Milxaan oo kale iyo waxa weeyaan ay walaal ahaayeen Umu Sulaym walaal ahaayeen iyo qolooyin kalena magacooda waa soo gala. Arrinna way jirtaa daabit culimmadu ay laba yimaadaan xagga magacyada markay sheegayaanoo magacu hadduu Ansaar yahay, kollay reere aan Ansaar ahayn oo magacan lahina way jiraane, laakiin magacu hadduu Ansaar yahay Xaraam bay noqotaa oy la baxayeen. Hadduu magacaasoo kale suuradaa leh shakligaa leh uu Quraysh yahay, Quraysh Xaraam kuma jiro, Quraysh kuma jiro. Muxuu noqdaa? Xizaam, sida Xakiim ibnu Xizaam iyo dee waxa weeyaan Khadiija waa bintu Khuwaylid walaalkeed baa Xizaamna ahaaye, Xizaam oo kale ayuu iyaga noqdaa. Way isu egyihin eeg, midna waa Xizaam, midna waa Xaraam. Qurayshi Xizaam bay la baxaysay, reero la yar degaan ahaayoo Xizaamka la baxayayna waa la helayaa. Ansaarina Xaraam bay la baxaysay, dad kaloo iyaguna Xaraam lahoon Ansaar ahayna waa jiraaye, laakiin waa sida labada reer ay u kala leeyihiin oo saas yudilaa kullu qurashiyin xizaamun wahuwa jan wamaa min alansaari xaraamun min calamo. Dee Quraysh dhammaanteed Xizaam weeye, magacuna waa badan yahay. Marka la eego Ansaarna Xaraam baa la yidhaha. Haddaba qolooyinkani reer Bani Xaraam bay ahaayeen, waa Ansaar, dumar baa la joogay. Rasuulka Ilaahay gurigii buu soo galo, meel gurigii kaba mida iyagoo dee dhinac bay fadhiyeene ayuu fasallahumaa, intuu masjidkii kaba yimi ayuubuu rasuulka Ilaahay laba ragcadood tukaday. Fa arsaltu waan diray ilayhi xaggiisa aljaariyata, inan ama waa doont khaadimadii bay u dirtay. Jaariyada waa imaka tii dee u shaqeyn khaadimadeediiba koley addoonna wahayd. Faqultu waxaan ku idhi, jaariyadii bay faraysaa, quumi kac oo istaag bijambihi, rasuulka Ilaahay dhinaciisa joogso. Faqulii lahu, waxaad ku tidhaahaa, taquulu Ummu Salamata, Ummu Salama waxay leedahay oy ku leedahay, yaa rasuula Allaahi asmacuka, waxaan ku maqlay, tanhaa xaad aad nahiyeyso can haatayni ragcatayni, labada ragcadood dadka aad u diidayso. Wa araaka, waxaanan ku arkaa imaka tusalliihimaa adoo tukanaya, saas ku dheh ayuu idhi. Bal xadiidka fawaa'idiisa kolley waa Imaam Nawawi dee umuurihiisii istimbaadaadkiisii baan leenahay. Diritaankan ay dirtay jaariyadii ay jaariyada warkeedii kaba sugayso waxa kuba sugan buu leeyahay ruux keliya warkii in laba aqbalo, dee taasna nusuustu way nooguba badan tahay oo kale haweeney iyadoo hadda dee ruuxu yaqiin gaari karo oo uu ruuxii toosuba weydiin karo, haddana taa in laguba kaaftoomi karo.
Arrin kalena wuu sheegayo, wuxuu uhi: inamaa qaalat can nafsiha taqulu Umu Salama, fakanat nafsaha walam taqul Hind bismiha liannaha macruufatu bikunyatiha, walaa ba'sa bidikri insaani nafsahu bilkunya ida lam yucraf ila biha yushtara biha bixaysu laa yucrafu gaaliban ila biha. Bal arrin buu sheekhu inagu baraarujinaya. Kolleyna raggaa dee saa Imaam Nawawi iyo wariciinta ahaayee kolley umuuro dadka kale aanay u baraarugin una baraarugayo waa umuurahoodii ay laba imanayeen. Halkan Umu Salama kunyo way lahayd, waa Umu Salama, magacna way leedahay Hind ay leedahay. Marka wuxuu leeyahay meeshii waxay tidhi Umu Salamay tidhi oo magaceedii may sheegin. Waxaa taasuu kaba dhigayaa kunyadeedan baa iyada lagu yaqaanay Umu Salamo. Imakaba dee inagu taas baynu Umalmu'miniin Umu Salama u garanaynaa. Magaceeda waxaa laga yaaba haddii la isweydiiyo dad badan oo inaga ka midi inaynaan garan magaceediiba. Markaa tan bay ahayd. Markaasaa muxuu raaciyey? Dhibna ma laha insaanku haddii uu waxa weeyaan aan kunyadaasun loo yaqaano ama uu kuba shuhroobay inuu kunyadiisii sheegto. Maxaa ujeeddada halkan ay hadalku xambaarsan yahay? Cibaaradan kunyada waxaa loola yimaadaa takriim iyo maamuus, waa tashriif, weyneyn bay keenaysaa iyo xurmayn. Ruuxu markaa markuu isaga iskaba warramayo waatay adabka kaba dhigaan. Isagii hadduu leeyahay hebel baan ahay, hadduu yidhaa ana Abuu fulaan oo kale, iyadoo arrintani ahayd tacdiim wax loolaba iman jiray, waa nooc isweyneyneed wey, waa nooc is-ammaan iyo isagiiba iskaraamaynayo, issharifaya. Markaasay leeyihiin ruuxu markay taa noqoto inuu isagu isku sheego maaha kunyadii isku sheego, cidda kale ha kuba sheegto, isagu magaciisii ha sheegto. Ee waayo arrinkani waa arrin takriim baabkii ama tashriif loolaba imanayay. Markaa noocana waa nooc iska taskiyeynaysa ama dee isagu istakriiminayo. Laakiin markaa labada dee kolley adkaarkiisa iyo keyrkiiba meela kuba soo qaada, halkana waa tan kuba soo qaadeen. Laakiin arrin buu sheegay, laba arrimood. Ruuxu kunyadaas mooye wax kale looma garanayo, oo hadduu imanka magaciisii sheegta cidi uma garanayso. Wuu ku shuhuroobay oo iyadu macruuf ku noqdo, dee ismigiibaa tan looga aqoon badan yahay. Marka caynkaasoo kalea sidee tacriif meesha u timaado, waa sidan halkan ay tidhi Umuhani markay u timi rasuulka Ilaahi, waa ti tidhi ana Umuhani, magaceedu keebuu ahaa, waaba isku khilaafaan oo kale, dhibaata ma laha. Laakiin haddii kale inay tahay dee isagii in uu yidhaa ana Abu fulan, waa wax laga roon yahay weye, waana nooc yar waa iyagu dadka xuduudu nafs hadiyo goorna iyo waxa kaba imanaya dee aqoonta weyn uba lahaa ama jaanibka oo kale waracood iyo taqwadood iyo waxyaalahay keentaybe. Bal waxay leeyihiin saasi wax habboon ma aha ee ana fulan inuu yidhaaho ayuunbaa mudan weeye, haddaanay arrintaasi jirin oo ah in waxa lagu garanayaaba ay tahay taas weeye. Iyadoo dee kolley fulan iyo Abu fulan iyo jaanibkaas oo kale arrintu dee waa ibaaxa iyo jawaasun, carabna way la bixi jirtay, waa jawaasune. Waxa la yidhaaho dee imaka halkan waxa weeyaan sunnay tahay oo dee ruux kastaaba kunyaha samaysta oo kaleo halkan imaka sunno lagama dhigo, kolley taasna ma jirtabe dee sunno lagama dhige. Laakiin muhimku bal waa noocan, waa arrinku inagu baraarujinayana halkan sharaxana kuba sugan saasay iyadu. Markaasaa waxay farinka waxbay u sii sheegto, fain ashaara biyadi, hadduu markaa uu tukanayo hadalkaa tidhaa gacantiisa uu saa kuuba ishaaro, fastaakhiri canhu, dib uga joogso, waa tukanaya markaa salaad buu ku jiraaye, dib ugaba joogso. Dee ruuxina hadduu ishaaro la yimaado mufhima ah dhibaata ma jirto. Xataa Bukhaari isagu halkan baabuu dee tarjamo uba dhigtaa jaanibkaa ishaarada iyo camalkaa uu ruuxu laba imanayo salaad ku tukanaya. Qaalat waxay tihi fafacalat iljaariyatu, jaariyada sidii bay samaysay. Fa ashaara biyadii, gacantiisii buu rasuulka Ilaahay saa uguba ishaaray. Fastaakhara can, dib bay ugaba joogsatay. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxuu, qaala yidhi: yaa binta Abi Umayata, ina Abi Umayaay, waa aabaheed kunyadiisii, waa Abu Umaya ibn Lmugiirat waxa weeyaan taas weeyaan, oo waxay walaal ahaayeen Waliid iyo dee qoladii reer Muqiire iska badnayd, oo Waliid ibnu Muqiire iyo Abijahl aabihii iyo Abijahl dee waa inay ilmaadee rumay ahayd Umu Salama iyo qolooyinkaa reer Muqiira ayaa waana nin odayo dee kolley la yaqaano, haddee islaamnimada ma soo gaadhin oo waxaa lagu magacaabi jirayba magaciisa Abu Umaya, Xudayfe way yidhaaheen, waxyaalo kalena way yidhaaheen, waa ina Muqiire, Zaad Raakib bay odhan jireen, waa deeqdiisii, waa ninka dadka safarka ama raakibka sahaydiisiio. Waxay soo naqliyeen kol hadduu safar yahay cidda la safartaa sahay may qaadan jirin, sahaydi waa tiisay hayde, cid kale oo dee isagaan ogolaynbo sahay kale lama qaadan jirinoo. Markaa Zaad Raakib kole laba ninoo kale oo Qurayshooda iyadna la qabkan lahaa, waa saddex keliya soo naqliyeenay Zaad Raakib odhan jireen, oo kol haddii ciddii la safartaa sahay umay baahnayn ama may qaadan jirinba.
Saahidoodaa la cunaya, tooda iyagaa wixii diyaarinaya. Bal taas baabuu ahaa Abu Umaya ama Xudayfa. Ina Abi Umaya, sa'altii waad i weydiisay cani ragcatayni, labadii ragcadood ee bacda alcasri, casarka dabadii ahaa, labada ragcadood ee bacda alcasri ayaad i weydiiseen tukanayo. Inahu shani ataanii, waxa ii yimi naasun dad min Cabdilqays, reer Cabdilqaysa ii yimi, bilislaami, islaamnimo ayay iila yimaadeen, min qowmihim, tolkoodii qowmkoodii bay islaamnimo iyagoo bal waxa weeye sida waa wafdide iyagu ay soo dirteenoo way islaameen, iyadoo intii dadkii ka sokeeyeyna aanay islaaminoo wafdigaasaa yimi. Fashaqaluunii, way ishuqliyeen, cani ragcatayni, labada ragcadood, allatayni, labada ragcadood oo bacda duhri, duhurka dabadi ah. Fahuma haataani, waa labadaa wey. Rasuulka Ilaahay muxuu sheegay? Iyagoo salaadii duhur dee markii qoladaasi u yimaadeen iyaginbuu la fadhiistay, labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey muu tukan, faraaq ma helinoo iyagiibaa laba joogay. Markaas imaka labadan uu tukanaya waa qado uu qadaynayo labadii ragcadood ee duhurka. Kole raatibadu inay adagtoo la qalayn karaa way noogu sugan tahay. Waa tii subaxna aan kuba soo marray rasuulka Ilahi inuu arkay saxaabi tukanaya laba ragcadood markii uu jamcii kaba baxay dabadeed, oo markuu ogaaday taa uu kaba aamusay. Waa taa waataynu soo marray, rasuulka Ilaahi waa kan qadeeyey. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna waxa weeyaanba waqtiyadaa salaada laysu diiday, haddii salaadu sabab hore ay leedahay, sida sunno dhaafay oo kale ama farad dhaafay, waa la tukan karaa, waana taasba weeye. Marka aan la tukanayn iyo waxaan la tukanayna waa wixii aan sabab lahayn ee dee nafli layskaba bilaabanaya. Kolleyna in wixii sabab lahaa la tukan karo, waxaa laysu diidayaana waxa aan sabab lahayna. Axaadiistii baabka ku timi waa say isugu imanaysaynu dhammaantoodna ku wada camal fali karayno. Axaadiistii nahyigana markaa waan ku camal fallay, kuwii kale ee iyaguna kuba yimi ruksadana waan kuba camal fallay. Waana madhabka Shaafici kolley, oo madhabka Shaafici isaga madhabaha kale halkan kaga mudan, kaga horeeya. Xanaabilada male Axmed Ibnu Xambal riwaaya tan jirta, riwaayada mashhuurkii waa inaan la tukan karahayn, saa Maalikiyaba ay yihiin oo kale. Laakiin riwaayadaas waa sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culimadan dee mucaasiriinta ee madhabka loo tiiriya ay wada doorteen, oo ah wixii sabab leh in la tukanayo. Waa sida madhabka Shaafici yahay oo ah in axaadiistiisa la isugu geeya. Salaadu hadday sabab hore lahayd naafiladana waa la tukanayaa, haddii laakiin wax sababa aanay lahayn marka caynkaasa lama tukanayo. Axaadiistiina taasaan ku wada camal fali karayna. Marka rasuulka Ilaahay tani waxay ahayd qado uu qadaynayay, bal taasba wey. Ama arrinka Caaisha, kolley waxaa jirta rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh arrin khaasiyaadka dee khusuusiyaadkiisii kaba mid ahaayo, sa Muslimba ku sugan, hadduu camal la yimaado rasuulka Ilaahay wuu sugi jiray, kama tegi jirinoo waa dayn jiray. Maalintaa hore qaduu u tukaday, laakiin berigii dambe iyadoo taasi isaga u gaar tahay salaadan waa badsaday, may ahayn maalintaasuun. Caaishana way aragtay isagoo marka uu yimaadaba tukanaya. Bal haddaba marka waxa weyaan arrinkuna wuxuu aha rasuulka Ilahay hadduu camal kol la yimaado waa sugi jirayoo in uu sii wadaa isaga khaasay u ahayd ama khusuusiyaadkiisii weeye. Ama iyada qadayntii waa tanoo dee halkan muu odhan intaa wax ka badan muu raacin. Waana tii xadiidkii hore Qays na aynu kuba soo maray, waxa weeyaan aynu soo maray inuu labada ragcadood rasuulka Ilahi isagoo tukanaya subax dabadii arkay oo uu kaba aamusay markuu ogaaday ee uu yidhi taasoo kale. Bal markaa waxaan leenahay in rasuulka Ilaahi inuu sii waday, bal waxay kaba dhigaan inay isaga lagama dayanayo halkaasoo isaga gaar u ahayde, si qadadii ama qadihii waa lagaga dayanaya, waa la qalayn karaa wixii sabablana wey. Hadal dheerna qolooyinkiina Ibnu Cabdilbari waa leeyo aad iyo aad u mudan oo dee umuurahaas axaadiida isugu geynayo oo uu leeyahayna markaasin dee umuuro kalena uu soo qaadayo keenayo wixii sabab le bal in laba tukado, waa tan janaa-istaba lagu tukanayo, bal matalan taas iyo umuuro oo salaadihii halkaas waa hadal yar dheere, waa eegan doontaa insha Allah, isagoo kaba dhigayo hada qowl Shaaficiyi wa asxaabu fi hada albaab weeye kaba cabiraya Ibnu Cabdilbarna, waana insaafkiisiyo dee bal umuurahaas uu leeyay axaadiisu tay keenayso. Bab man rakhasa fiihima ida kaanat ishamsu murtaficatan. Hadakani baabu bayaan. Bal marka horta tay inoo taallaa waxa weeyaan casar dabadii, dee subaxa dabadina waa saasa salaada waa laysu diido, rasuulka Ilaahi waa nahiyey. Haddii sababi ay jirto saa qadahaas oo kale iyana waa lalaba iman karaa, taas baa inooguba sugan. Arrinkuna wuxuu keenayaa markaan casar dabadiin yidhaahno salaada casar marka la tukaduu ku xidhan yahay. Salaaddii casar haddaad hore u tukatayna waqtigii nahyigu waa dheeraanaya.
Haddii dee uu ruuxa ay kaba dib dhacdayna inay casarkiisu ku xidhan yahay, casarka dadka kale kagama xidhnee. Haddii casarkiisiiba ama isagoo hurda la tagtay ama taasuu mar dambe tukadayna, nahyigu markaasunbuu u bilaabmayaayo. Waxay ku xidhan tahay casarka dabadiiyo subaxa dabadii, waxay ku xidhan tahay ficilkan laba sameeyo. Kolna waa dheeraan karaa waqtigu, kolna waa gaaban karaa, oo kolba marka salaadaa la tukado subaxa ama casar ayuunbuu ruuxii markuu tukado ayay nahyigani u bilaabmaya. Ee laba waqtina waa jiraanoo cinda duluuci shamsi iyo cinda guruubihayo, iyagu waqti ku xidhan uno markay cadceedu soo baxaysa iyo markay cadceedu dhacayso iyaguna nahyi gaar ah, oo arrintu ay noqonayso subaxa dabadii haddii salaadii laynoo diiday ilaa ay cadceedu soo baxaysa ay sare u kacayso, nahyigu waa jiraya, waayo waqti kale ayna ka dambeeye. Casarka dabadii haddii salaadii laynoo diiday ilaa hagaag u dhacayso, nahyigu waa soconaya. Bal taasba weeye. Ee bal imanka xadiis buu inoo soo wadaa ah cadceeddu weli hadday dheer tahay, dee bacda salafna way laba yimaadeen. Ee waxa weeyaan in waxa weeye nahyigu oon weli aanay gaadhin waqtigay gaabanaysay in la tukan karo. Marka wuxuu ihi baabu bayaani man rakhasa fiihima waa fi ragcatayn weeye, idaa kaanat shamsu murtaficatan, cadceeddu hadday tahay mid sarraysa oo dheer. Xadaanaa Muslim bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Shucbatu can Mansuurin can Hilaal bni Yasaafin can Wahbi bni Ljdaci can Caliyin. Kolley sanadku waa rijaashii saxiixaba, waa rijaal wada hiqaade, laakiin rijaashii saxiixa ma wada ahay. Wahb ibn Lajdacna hore uma xusuusinaynu soo marray, waa nin reer Kuufoo hiqa oo mukhadrama ama taabici weyn oo dadkii waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhay, waa hiqa, Abu Daawud iyo Nasaa'i weeye Wahb ibn Lajdac. Cali buu kaba warinaya, wuxuu idhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam naha waa nahiyey can isalaati, salaadii waa nahiyey bacda alcasri, casarka dabadii ahaatay, ilaa walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sarrayso uun mooyaane. Oo salaadii waxa weeye casarka dabadiyaa la tukanayay waa salaada naafiladeen sababba lahayn, waa nahiyey haddaanay cadceedu ahayn mid aada u sarrayso. Haddii casarkii hore loo tukado weli cadceedu ay dheer tahay, kulaylkeedii iyo iftiinkeedii baaqi yahay, weli aanay casaanoonay gaaban, bal marka caynkaasa iyada nahyigii waaba isagoo ka fudud kii hore oo ama ay taasi jaa'is tahay. Bacda salafna waa arrin ay laba yimaadeen, waayo kolley waxaa jirta, waxaan filaya madhabkii Caaisha iyo madhabkii Ibnu Cumar iyana way ahayde, waxay nahyigan ku koobayeenba waa ataxari cinda duluuci shamsi iyo cinda guruubi shamsi ayay kuwa koobayeen waqtiyadaas. Marka arrintu waa sadan lidariica, si aan waqtigaa shayda dee ay u sujuudayaan cadceedda dadkii gaalada ahaa aan loo waafaqin dariicadiiba, inay ruuxii haddii waqtigan loo fasaxna waxaa la arkaa in salaadii lasii wato ilaa waqtigaa laguba dhaco, ayay leeyihiin waa sadan lidariica, waqtigii la nahiyeyna kaas buu ahaa. Markaa saa daraaddeed haddii aanay weli waqtigaasi dhoweyn waa la tukan karaa. Kolley Ibnu Cumar iyo Caaisha iyana qowlkood weeye, ama taas horta mar markay noqoto bacd salafna qowlkood weeye, ama jamaaca min asalaf oo kaba dhigay uun waqti waxa weeyaan uun inaan sunno ka dambeeya aanay lahayn, waxa weeyaan salaadna aan loola qastin un waqtiyada cinda duluuci shamsi cinda quruub ay kaba dhigeen wey. Xadiiskan xadiis xoog la weeye, walow dee axaadiistii badnaydee iyadoo aan waqtigan kuba qaydayne rasuulka Ilaahay dee dad kala duwan oo saxaabi ay kaba wariyeen oo ah in salaada markaa casarba kol haddii la tukado uu nahyigu bilaabmayo, taasi ay tahay kaba badan kana sii xooga badan, laakiin xadiidkana quwadiisuu leeyahay baan leenahay, oo bacdu salafna waa qowl ay kuba tegeen. Xadaثna mxamed بن kaثيiri qaal akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can Caasim bni Damrata can Caliyin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yusalii mid tukadaa fii ithri kuli salaatin, salaad kastaba dabadeed oo maktuubatin maktuuba ah, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, ila alfajra waalcasra. Kan dee baabka wax ruqso inooguma sugan ma jirto, daahirba maaha ama yar ma muuqato munaasabadii baabkuye. Cali baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay salaad kasta oo dee bal maalan faradoo uu tukaday sunno waa ka dambaysiin jiray, waxaan casarka iyo subaxa ahayn oo dee kolley nahyi baaba jira labadaas. Iminka halkana ruqso casar dabadii intay cadcadu dheertay laysu ruqseeya xadiidka inooguma sugno baabka, dee daahir ma aha oo munaasabadiisu ma muuqato. Xadaثna Muslim bn Ibraahim qaal akhbarana Abanu qaal akhbarana Qataadatu can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin. Abulcaaliya waa nin dee kolley caalim ahay oo taabici ahay oo waqtigii rasuulka Ilaahayna islaamay, laakiin aan la kulmin oo Rufeyc ibnu Mihraan la yidhaha, horeynu usoo maray.
Waxaana culimmada qaarkood yidhahaan Qataada axaadiida oo Abulcaaliye kaba maqlay waa axaadiid kooban bay tiriyaan oo xadiidkeenani kaba mid yahay, ma badno, barhkoodba afar kaa dhiga ama saddex kaba dhiga, laakiin xadiidkeenani ka mid weeye, waana xadiidka saxiixaba kuba sugan. Ibnu Cabaas ba qaala wuxuu ihi shahida waxaa caddeeyey. Kolley lafdiga shahida dee waa markhaati fur iyo qiritaankii oo marka xukum iyo dacwo iyo la joogo waa cibaaradii la isticmaali jiray. Taasna waxay tilmaamaysaa imaka cibaaradana way ii warameen oy ii caddeeyeen un weeyaane, laakiin adkayn uu hadalkii adkaynayo samaacii iyo taasoo kaleo se waxaa shahaado lagu adkeeyey oo kale ayuu kaba dhigayaaye. Macnaha waxa aniga ii caddeeyey cindii agtayda oo ka markhaati furay oo sheegay weeyaan un rijaalu rag mardiyuuna laga raaliya oo dad asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida ka waaweynaa oo fiihim Cumar bnu Lkhadaab ka mid yahay ama uu ku jiro ragga Cumar ibnu Lkhadaab kaba mid yahay baa waxay ii caddeeyeen. Wa ardaahum cindii Cumaru, dadkaasoo dhanka weliba aan ugu sii kalsooni badnaa agtayga, looga rido badnaa agtayda, aan ugu rido badnaana Cumar buu ahaaye, ama ninka ugu mudanna dadkaa Cumar buu ahaaye. Waxay ii caddeeyeen ana nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa salaata, salaadi ma ahaanin, bacda salaati subxi, subaxa dabadii, xataa tadluca shamsi, ilaa cadceedu soo baxdo. Walaa salaata, salaadna ma jirto. Dee waana taa axaadiidii ficilka aynu kuba soo marray, waxay noo khaas yeelayaa jira nahyigan uun haddaan qaadano axaadiidta jaanibkaasaan kaba tegaynaa. Haddii la yidhaho waa jawaasna way bannaantahayno waa la nasakhaysaa ay Ibnu Xasm iyo leeyihiinna, axaadiistan badan ee jaanibkan baan ka tegaynaa. Axaadiistii markaa waxay noqonaysaa un cumuumka tani ay leedahay waa cumuum, salaadba kama dambayse, inaan kuwaa hore ku khaas yeelo dhammaanna saa ugu wada camal falle axaadiistii, waana saan markii hore soo sheegnay. Walaa salaata bacda salaati alcasri xataa taqruba shamsi, ilaa ay cadceedu ka dhacayso. Bal taqruba waan garanaynaa, waa cadceedu ay hagaag u dhacdo. Amaa xataa tadluc oo kale laftigu wuxuu keenayaaba dee inay soo baxdo uun, laakiin maxaa jirta axaadiistii kale nahyiga ee timi xataa tartafica iyo xataa tushriqa iyo axaadiista kale inooba timi baa jirta. Oo marka maxay tahay uun duluuc keliya ma aha ee waa duluuc ilaa qayda rumxin ama rumxa inay sare u kacdo, waayo axaadiistii kale xataa tartafica iyo xataa tushriqa, tushriqina waxay keenaysaa ay dhalaasho, iftiinto weeye. Dee markay soo baxaysa ma iftiimaysa, markay kor noqoto iftiimaysa. Taasoo kale ayaa meeshii inoo imanayso, walow lafdigani aanu taa keenayn, axaadiista kale ayaa taa inooguma sugan ama alfaadii kaleo. Macnuhu wuxuu noqonayaa waqtigaa ilaa cadcadu sare u kacay ay yar kor noqonayso, inaga aragtideenna waran qadarkii ama laba waran qadarkood nahyigu waa jiraya, salaad lama tukanayo. Bal xadiid kale oo yar dheer baaba halkan waan laqbaynaya, waa xadiid ah. Xadaثna ربيع بن نافع قال أخبرنا محمد بن المهاجر عن العباس بن سالم عن أبي سلام عن أبي أمامة عن عمرو بن عبسة السلمي أنه قال. Bal Cabaas ibnu Saalimkani waa nin adigu kolley dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa masaadise xaafid yidhaaho, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja ay wariyeen oo hiqo reer Dimashq ah. Abu Salaamkana kolley rijaasha Muslimna ka mid weeye, Bukhaarina Adabulmufrad buu wax kagaba wariyaa, asxaabu sunan alarbaca. Waa nin adigu malaa xabashi ahaa oo magaciisa Mamduur la yidhaha, kolley oo xabashi buu ahaa, Mamduur baa magaciisa la yidhaha. Waa nin taabiciya weeye, laakiin irsaal kala duwan buu leeyahy. Dadka uu xaggooda wax kaba irsaaliya waxaa kaba mida Camr bnu Cabase, laakiin maanta saxaabi kalaa u dhexeeyo, maanta irsaal halkan maba jirto. Macnaa Camr bnu Cabase markuu wax ka warinayo ma lama kulmin weeyaan, xadiidkaasi mursal buu noqonaya. Ee imaka Abu Umaama waa saxaabigii Suday ibnu Cajraan baa u dhexeeya. Camr bnu Cabase anahu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi. Camr bnu Cabasna waa saxaabi suxbadiisu ay horeysay oo laba yidhaah waa raabicu arbacatin fi lislaam ba. Yaa rasuul Allahi, ayu leyli, habeenka qaybihiisa qaybteeba asmacu ugu ijaabo badanoo ruuxu markuu ducaysanaya halkee waqtigee ugu aqbal dhow? Qaala wuxu uhi: jawfu leyli alaakhir, waa habeenka gelinkiisa dambe, habeenka waa aakhirka, adigu waa qaybtaa dambe, marka habeenka niskiisa dambe la weydaarto uun, waa qaybtaa dee labadii wixii ka dambeeya. Fasalli, tuko, maa shita, waxaad doonto waqtigaa tuko, fa ina salaata, salaada waqtigaa la tukanaya, mashhuudatu, mid la xaadirayo weeyo, malaa'ig baa xaadiraysa, maktuubatun, ruuxina waa loo qoraya, ajri iyo thawaab baa looga qoraya, xataa tusalliya subxa, salaaddii way kuu furantay ilaad subax ka tukanayso. Uma aqsir, salaadii ka joogso markaad subax tukato, xataa tadluca shamsu, ilaa ay cadcadu ka soo baxayso. Waa tan xadiidka fatartafica, ay ka kor noqonayso qiisa rumxin, qaafkuu kasrisan yahay. Haddii siinta bedelkeeda daal la dhigana qayd oo qaafkaa la fadxinaya, waana isla macno, waa miqdaar, waa in waran qadarkii ama laba waran qadarkooda ra'yal cayn ilaa ay ka kor noqonayso salaadii ka gaabso.
Fa inahaa cadceedu tadlucu way soo baxaysaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdooda uu isku toosinayaa baabay idhaahaan. Markuu isku toosiye sida kuwa u sujuudaya isagiibaana waxaan u qurxiye sujuudda ay uguba dhacdo ayuu saa yeelayaaye. Waqtigaas salaada iska daasa gaaladii aan loogu ekaan weeye. Wa yusallii waxa u tukanaya laha cadceedda alkufaaru gaalada. Uma salli tuka maa shita waxaad doonto, fa ina salaata salaadii mashhuudatu mid la xaadirayo weeye, oo waa la xaadiraya, macnaa dee malaa'igtii baa xaadiraysa. Maktuubatun waana la qoraya ruuxa ajri iyo thawaab iyo taas baaba loo qoraya. Taas salaadii tuko xataa yacdila rumxu dilahu. Kolley Muslim oo kale xataa yastaqila ayaa halkan yacdila bedelkeeda adilu birumxi cibaaradiisu taas bay ahayd. Ee waa xataa yacdila bimacnaa yucaadila ama uu la sinaado arumxu warag dilahu harhkiisa, oo bal aad kutay kuma fasireen Naweyna laftigaa kale kuma fasira. San ognahay dee markaa shaygu gelinka hore oo dhan la joogo hadh buu leeyahay baxsan oo dhinaca galbeed u baxsan, oo harhkii uu yaraanaya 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 ilaa uu marka xaalat alistiwaa ama samada bartankeeda cadcadda ay joogto uu soo ururo. Marka caynkaase uu soo ururo, kolley waqtiyada fusuushuna way kala duwan yihiin. Harkaa isaga waqtigaa baaqiga ah ee kolley dee markay cadcaddu xaggan maraysa jihada shimaala bidix aan jirin, xaggii galbeedna jirin, xaggii barina aan jirin, oon weli aan u bixine, bal markaa intuu soo ururay ama hoostiisa ku soo ururay ama in yaroo baxsana, waa intay dilla zawaal kaba cabiraan, waa harkii cinda zawaal joogay aan dee laguma dirin markaas wax ka siyaadsan markaa la doono markaa duhur uu gelayo. Bal marka taasoo kale ayay kaba cabiraan xataa yastaqila uu la gooni noqdo rumxi ama yacdila, oo halkan yucaadila ay kuba fasireen oo la sinaado ku toosnaado harkii warankii uno, macnaa xag barina ma jiro, xag galbeedna ma jiro, waa soo ururayo welina ziyaado muu bilaabin. Marka uu isaga uun ama dhinacaa shimaal kaba jireenuu labadii dhinac midna aanu jirin, tan bay leeyihin waxaa macnaha xataa yacdila ama yactadila ama yucaadila rumxu dilahu ama yastaqila markaa adilu birumxi, taa ay kaba cabiraan ama cibaarada qalbibaha kuba sugnaado, xataa yastaqila rumxu bidili ama yastaqila dilu birumxi. Bal taas baa macnu uu yahay, oo macnuhu yaquumu muqaabilahu fi shimaali laysa maa'ila ila almashriq walaa ila almaqrib wa xaalat alistiwaa uun. Ujeedadu markaa harkii uu nihaaye gaadho xaggii yaridii uu soo yaraanayay welina aanu ziyaado bilaabin, waana waqtigaa istiwaae, markaa salaadii uma aqsir ka joogso. Fa ina jahanama jahanama tusar waa la shidayaa waqtigaa ay dee harka ee waqtigaa zawaal aan weli sawaal bilaabmin cinda alistiwaa. Watuftaxu abwaabuha albaabadeedna waa la furaya markaa salaada iska daa. Faidaa zaaqat shamsa cadceedu marka ay suusho fasalli tuka maa shita waxaad doonto, fa ina asalaata mashhuudatun salaadu mid la xaadirayo weeye xataa tusalliya alcasra ilaa aad casr ka tukanayso. Uma aqsir ka gaabso salaadii xataa taqruba shamsi ilaa ay cadceedu dhacayso. Fa inaha taqrubu cadceedda way dhacaysaa bayna qarnay shaydaanin shaydaan labadiisa gees dhexdooda. Waa tii hore oo kale unbaa imanaya inuu iskuba toosiyo oo kale iyo waqtigaasu malaa tabakun iyo tasallud siyaada leeya ay dhacayso, waana waqtigaa iyada loo sujuudayo si aan loogu shabihin, aan loo shabihin kuwaas ayaaba laynoogu diiday. Wayusallii laha alkufaaru gaaladna way u tukanayaan. Waqasa Camr bnu Cabasa wuxuu tiri taxay oo uu raad guray weeye xadiidan xadiid tawiilan dheer, oo macnaa xadiidka imaka intan uu aaqidii baa inooguba sugan. Xadiidkani waa xadiid dheer oo islaamkiisii markuu soo islaamay iyo rasuulka Ilaahay waxyaalo badan uu kaba maqlay ay kuba sugnaayeen. Xadiidku isagoo dheer Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Bal dee haddaan ninkan Saxiixa Muslim gaadhayna, waa Imaam Nawawi xadiidkoo dheer buu Riyaadu Saalixiinka ku soo arooriyaa baabkan baaburajaa, waa xadiidkii ay kuba sugnayd dee weysada iyo fadliga ay leedahay iyo umuurahaasi ay kuba sugnaayeen, waa xadiidka baaburajaa kuba sugan. Kii buu sheegayaayo Camr bnu Cabasa wuxuu dabagalay raad gura ujeeddadu raacuu dee taam yeelay xadiidan uu sheegay xadiidan xadiid tawiilan dheer. Qaala Alcabaasu Cabaas baa wuxuuhi waa ina Saalim haakada xadaanii Abu Salaam san buu iguba warramay xadiidkan can Abi Umaamata Abi Umaama igaba warramay ilaa an ukhtia inan gafo uun mooyaane. Waa ujeeddadu waa si aan uga xafiday buu leeyahay Abu Umaama. Maye waxa weeyaan Abusalaam inaan anigu gafo shay-an shay laa uriiduhu aanan u jeedin, oo dee kolkol waa bashar baanay, waxbaan iloobi karaa, waxaanan ku talagelin oonan u camdiyin inaan ku siyaadiyo uun mooyaane.
Horta waa intii uguba waramay, fa astakfirullah waatuub ilayh. Haddii ay wax iga dhaceen ziyaadaah ama waxaan gefi ugaba dhacay xadiidka, Ilaahay baan dembilaaf weydiisanaya, u toobadkeenaya, laakiin sidii aan u maqlay tan weeye, wax camdi iga dhacayna ma jirto. Ee haddii wax khada ama sahwi igaba yimid, dee Ilaah baa og, hadday taasi jirtana Ilah baan dembidhaaf weydiisanaya. Calaa kulli xaalin, xadiidka maxaa inooguba sugan? Bacd alcasri iyo bacd almaqrib, may waxaan leeyahay bacd alcasri iyo waxa weeyaan iyo bacd alfajri iyo cinda alistiwaa in salaadii la isu diidayo. Ee waxaana jirta cinda quruubi shamsi iyo cinda duluuci shamsi, waa shanta waqti ee inoo jiraba wey. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaal akhbarana Whayb qaal akhbarana Qudamaة bnu Muusa can Ayuba bni Xusayni can Abi Calqamata can Yasaari mowla bni Cumara qaala anahu qaal. Bal waa xadiid kolley sanadkiisa dacfi kuba sugan yahay. Qudaamat bnu Muusahan imikana waa nin Quraysha oo masjidkii rasuulkii Ilaahayna waqtigiisii imaamkaba ahaa, taabiciintii yaryarayd weeye, walow aada u cumriyey oo waqti dambe uu soo gaadhay. Bukhaarina tacliiq buu kaba wariyaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja way kaba wariyaan. Laakiin ninka ku xiga Ayuub ibnu Xuseyn sanbaa Abu Daa'uud dhacday. Xadiidka Tirmidiyana way la wadaagsadeen, Abu Daa'uud way la wadaagsadeen. Qolooyinkii kale xadiidka Tirmidi la wariyo, Ibnu Maaja iyo Tirmidi ahaa, iyaga Ayuub bedelkeeda Moxamed ibnu Xuseyn baa dhacay. Ayuub waa Abu Daa'uud. Qolooyin kale maxaa dhacay? Moxamed ibnu Xuseyn Atamiimi. Markaa barhkood baa Ayuub kuba magacaabay, waa riwaayadan Abu Daawuud, laakiin san bay leeyihin. Xataa qolooyinka taraajimta halka magaca Moxamed bay kuba soo arooriyaan. Bal waa nin majhuulaan leenahay oo xadiidkan mooye wax kale ma laha. Abu Calqamahana waa nin adugu kolley ama la yidhaah waa mawaalidii reer Bani Haashime, Ifriqiyana ama Tunisiyana qaadibu ka noqde, waa nin hiqoo taabiciya isagu, Muslim iyo asxaabu sunan alarbiciya waxay kaba wariyaan. Yasaarkana waa Ibnu Cumar dadkii mawaalidiisii ahaa, waana nin hiqaab. Yasaar baa wuxuu yidhi: raani waa ay arkay Ibnu Cumar walxaal ana anigu usalli aan tukanayo bacda duluuci fajri, intii waagu baryay dabadeed. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Yasaaru, ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja uu baxay calaynaa, annaga wuu nagu soo baxay, walxaal naxnu nusalli hadihi salaata, annagoo salaadan tukanayna ayuu naguba soo baxay. Faqaala wuxuu uhi: liyubaliq, ha gaadhsiiyo, shaahidukum, kiina jooga ee xaadirka ee imaka i maqlaya, ghaa'ibakum, kiina maqan ha gaadhsiiyo. Laa tusalluu, ha tukanina, bacda alfajri, waagu intuu baryeyba dabadeed, ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooye wax kale ha tukanina. Markaysa waagu bariyo ee waxaa jidaysane maxay tahay? Labada ragcadood ee sunna ah waa jidaysan tahay, labadii faradkaana way jidaysan tahay, wax kaloo inta aan ahayn oo laynoo ogoliyey maba jirto. Laa tusalluu bacda alfajri ilaa sajdatayni. Oo xadiidku markaa arrin kale ay nooga soo baxayso, mid waa salaada subax dabadeed inaan salaad bannaanayn ama laysu diiday. Laakiin maxaa lafdiga xadiidka kaba imanaya? Waagu kol hadduu baryo, intaan salaadii subax la tukan sunno kale ruuxu ma sii wadan karaa oo ma tukan karaa? Daahirka xadiidku waxa weeye waa inay karaahadu markaaba bilaabmayso. Waxa uu tukan karaa ruuxu labadaa ragcadoodun ay tahay, kol haddii waagii barye labadaa sunna ee aanu sunno kale xataa kusii dari karayn, salaadii subax yaan laba gelinbe, oo cinda duluuci ilfajr karaahadu bilaabmayso. In waxa weya Tirmidina isagu ijmaac baabu kaba dhigaayo in ahlucilmigu ay isku waafaqsan yihiin kol haddii waagu baryey labadaa subaxa mooye wax kale inaan la tukanahayn, walow dee taas kolley khilaaf weyni jiro oo aimada dee barhkoodna ay leeyihin mayi, karaahadu waxay bilaabmaysaa, waana sida daahirka, subaxa marka la tukado, laakiin waaga berigiisa kuma bilaabmaysa, waa salaadii subax marka la tukadaa nahyigu bilaabmaya, sida xadiidku tukeenayo. Waa kol haddii waagu baryey labada sunnaa unbaa la tukan karaa, sunno kalena lama tukanayo. Dee salaadii faradkaydna waa la tukanayaa. In badan oo culimada ka midana qowlkooda kaa weeye oo ah subaxa labadaa ragcadood mooye wax kale inaan la tukanayn. Markaas ee waa la arkaa ruuxu kol hadduu soo galayna masjidkii uma baahna, dee iyagiibaa taxiyatulmasjid uma noqonaya, waxaan sunno kale aan laba tukanayn. Waa xadiidka daahirkiisa siduu yahay, aymo kala duwanna qowlkood weeye. Isagu wuxuu soo naqliyaana Tirmidi ijmaac buu soo naqliyaa, laakiin bal waxa weeye uun bal waxa ay tahay iyada se iyadoo axaadiistii kale dee nahyiga bacda salaad ay kaba dhigayeen, dee dawaa'if culimada ka mid oo lemaya nahyigu bacda salaad unbuu bilaabmaya, intaa hore ruuxa wax loo diidayaa ma jirtana waa jiraan. Laba xadiid buu halkan inoo soo noqonayaa, Caaisha inay leedahay rasuulka Ilahi bacda alcasri waa tukan jiray, iyo rasuulka Ilaahay dee bal matalan taas isagoo dadka uba diidaye, bal iyaga yar ku joogsi leh, walaan hore usoo maroon leenahay rasuulka Ilaahay arrintiisu muwaadabadaa dambe waxay ahayduun.
Camal kol hadduu bilaabay inuu sugi jiray labadan waqtigii baa gaadhay dadkii shaqooyinka u degdegaya. Halkan inoo sii joogo. Allah subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.